Daawadayaal, kusoo dhowaada Navigator Media iyo weliba qodobadii ugu doorkuraa wararkii toddobaadka oo halkan aan idiga soo gudbinaya anigoo ah Muuse Maxamuud Ciise. Saddex wiiloo Soomaaliya ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay meel u dhow magaalada Falköping. Shilkan ayaa halkaasi ka dhacay maalintii Isniinta ee toddobaadkan. Maalintii Isniinta oo ku beegneed 21-kii bishan August, waqti ay saacaddu tahay 4:30 galabnimo, ayaa shil baabuur oo culisi ka dhacay wadada 184 ee u dhexaysa magaalooyinka Falköping iyo Skara. Gaadhi yaroo ay saarnaayeen shan nin iyo gaadhi kuwa xamuulka qaada ah ayaa isku dhacay, waxaana markiiba dabqabsay labadii gaadhi. Booliska ayaa sheegay in gaadhiga yar uu qaladka lahaa, kaasi oo ka hor yimid gaadhiga xamuulka ah oo keliya saarnaa nin ka dirawalka ahi. Si ay noo xaqiijiyeen jaaliyadda Soomaalida Falköping, shanta nin ee gaadhiga yar saarnaa ayaa saddex ka mid ahy ahaayeen Soomaali, waxaanay dhammaantood ka yimaadeen goob ay ka shaqayn jireen, iyagoo usoo carraabay magaalada Falköping oo ay ku noolaayeen. Da'da raggan dhintay ayaa u dhexaysay 20 ilaa 45 jir. Booliiska ayaa maanta baahiyey in ay heleen meydka wiil 14 jir ah oo muddooyinka ugu dambeeyey o dhan la la'aa. Leyt oo ahaa wiil 14 jir ah oo ku noolaa goob lagu hayo carruurta waalidkood laga soo kaxeeyo oo ku taala Nyköping ayaa la waayey intii u dhexaysay 24-kii ilaa 25-kii bishii Julaay. Muddo dheer kadib, booliiska ayaa toddobaadkan sheegay inay meydkiisa heleen, kana heleen meel kayn ah oo ku taala degmada Upplands-Bro oo dhacda waqooyiga galbeed ee magaalada Stockholm. Meydka ayaa la helay Jimcihii toddobaadkii hore. Waxaa arrintan shaaca ka qaaday xeerlaaliyaha kiiskan gacanta ku haya, waxaanu sheegay in baadhitaankii lagu hubinayay meydku uu soo dhammaaday, haddana lagu wargeliyey qoyskiisii. Si uu baahiyey TV4, waxaa meydka wiilkan ku yaalay jirdil midiyow badan, balse xeerlaaliyaha kiiskan gacanta ku haya ayaa ka gaabsay inuu faahfaahin ka bixiyo. Wiilkan iminka meydkiisa la helay iyo waxaa mar la wada waayay wiil kale oo Soomaali ah oo magaciisa la odhan jiray Maxamed Suleymaan, kuna magac dheeraa Momo, kaasi oo isna meydkiisa laga helay degmada Nynäshamn ee magaalada Stockholm. Labadan wiil ayaa ku noola goobaha carruurta lagu hayo ee loo yaqaano HVB-hem kadib markii ay laga soo kaxeeyey qoysaskoodii. Labadan dil ee loo geystay wiilashan yaryar ayaa lagu tuumayaa inay ka dambayso shabakada dembiyada geysatay ee loo yaqaano Foxtrot iyo hogaamiyahooda la yidhaahdo Rama Majid, kuna magac dheer Kurdiska Ravan. Bishan August 11-keedii ayaa wiil 15 jir ah loo qabtay kiiska Late, kaasi oo iminka looga shakisan yahay inuu gacan ku geystay dilkiisa. Balse dhanka kale, Maxamed oo ah wiilka Soomaaliga ah ee isna meydkiisa laga helay degmada Nynäshamn oo kasoo jeeday magaalada Nässjö ayaanay jirin weli cid loo qabtay dilkiisa. Carruur gaadhaysa 538 carruur ah ayaa la sheegay in muddooyinkii u dhexeeyay 2018-kii ilaa 2022-kii lagu celiyey wadamo ka baxsan Sweden, kuwaasi oo loo celiyey nidaam ah in dhaqan celin lagu sameeyo. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden, guud ahaan 538 carruur ah ayay waalidiintooda u kaxeeyeen dalal ka baxsan Sweden si ay dhaqan celin ugu soo sameeyaan. Tiradan oo ah mid badan ayaa waxa ay dhacday muddooyinkii u dhexeeyey 2018-kii ilaa 2022-kii. Paulina Prembary oo ka tirsan xisbiga Liberalerna oo ah wasiirka arrimaha sinaanta jinsiga ayaa sheegtay inay habacsanaan badani ka muuqato nidaamka Swedishka ee arrimahan la xidhiidha, ayna arrintani tahay mid u baahan in wax laga qabto. Dalka Norweyn ayaa leh barnaamijka siyaasad cad oo uu ku caawiyo carruurta dalka dib ugu soo noqota kadib markii ay ka soo laabtaan safar dhaqan celin loogu celiyey wadamadoodii hooyo. Barnaamijkan oo ah mid socda 9 bilood ayaa dibdejin loogu sameeya carruurta, balse Sweden kama jira nidaam ay dowladdu maalgeliso oo caynkaas oo kale ahi. Barnaamijka dabagalka sameeya ee loo yaqaano Uppdrag Granskning ayaa toddobaadkan baahiyey barnaamij arrintan la xidhiidha. Booliiska ayaa ay soo gaadheen codsiyo gaadhaya 12 codsi, kuwaasi oo la rabo inuu booliisku u bixiyo ogolaansho ah in lagu gubo kitaabka Qur-aanka ah. Salmaan Momika oo dhowr jeero hore Qur-aanka ku gubay magaalada Stockholm ayaa iminka booliiska u soo gudbiyey 12 codsi oo cusub oo uu rabo inuu abaabulo banaanbaxyo kale lagu gubayo kitaabka Qur-aanka ah. Dibadbaxyadan ayaa uu qorshihiisu yahay inuu 3 toddobaad ee soo socda ka fuliyo magaalooyinka Stockholm, Malmö iyo Örebro. Maalintii Jimcee toddobaadkan ayuu Qur-aanka ku gubay xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm, taasi oo kusoo beegay xili ay muslimiinta magaalada ku noolay ay ka soo baxeen salaadii Jimcaha. Xog ururin dhowaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in taageerayaasha xisbiga SD ay u badan yihiin dadka cabsi weyn ka qaba in weerare argixisa laga fuliyo waddankan Sweden. Xog ururin ay dhowaan samaysay Novus ayaa lagu ogaaday in dumarka iyo weliba taageerayaasha xisbiga SD ay yihiin kuwa ugu cabsida badan ee ka warwarsan in weerare argixisa laga fuliyo Sweden. Qiyaastii saddex meelood oo hal meel ayaa sheegay inay ka fogaanayaan meelaha dadku ay ku badan yahay, ayna taxadir muujinayaan. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan hay-adda sirdoonka ee Sweden ka digtay in falal argixisa laga fuliyo waddankan Sweden. Xog ururintan ayaa la sameeyey muddadii u dhexaysay 17-kii ilaa 21-kii bisha August ee sanadka 2023-ka, waxaana ka qayb qaatay dad ay da-dooda u dhexayso 18 jir ilaa 14 jir. Tirada guud ee dadka su-aalahan la weydiiyey ayaa gaadhayay 1002 qof. Nin 30 jir ah ayaa isku dayay inuu tareen ku tuuro gabadh aad u daayar oo 15 jir ah. Toddobaadkiina dhaafay ayaa nin 30 jir ah uu isku dayay inuu tareen socdo ku tuuro gabadh yar oo 15 jir ah. Dhacdadan ayaa ka dhacday xarunta tareenada laga raacay xaafadda Jakobsberg oo ku taalla waqooyiga magaalada Stockholm. Falkan ayay booliisku u diiwaangeliyeen inuu yahay iskuday dil. Gabadha yar iyo ninka ayaa is ag taagnaa, waxaanay sugayeen tareenka. Markii uu tareenkii soo dhowaaday ayuu ninku isku dayey inuu ku riixo gabadha tareenka si uu tareenku u jiidho. Falkan ayaa waxaa qabtay kamaradaha ku xidhan xarunta tareenka laga raacay xaafadda Jakobsberg. Dugsiyo badan oo ku yaala meelo kala duwan oo waddanka Sweden ah ayaa waxay doonayaan inay kamarada ku xidhaan goobahooda waxbarasho. Dugsiyo badan oo dalka ku yaala ayaa doonaya inay kamarada ku xidhaan dhismayaashooda, waxaana iskuullada ugu badan ee arrintan raba inay sameeyaan ay ku yaalaan magaalada Stockholm. Guud ahaan iskuullada soo xareystay ogolaansho loogu ogolaanayo kamaradan ayaa gaadhaya 150 iskuul, halka ay 60 ka mid ay ku yaalaan magaalada Stockholm. Intaas waxaa inoogu dhan qodobadii ugu door karoonaa wararkii toddobaadka. Tan intaynu dib u kulmayno, saa iyo nabadgelyo. Waxaad wararkayga mar walba kala socon kartaan bartaanu internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.sa. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan baraha bulshadaanu ku leenahay, kuwaasaanu soo gelino wararka iyo dhacdooyinka maalinlaha ah.